Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khabiirkii u dhashay waddanka Ruushka ee aqoonta fog u lahaa dawooyinka dabiiciga ayaa buuggiisii caafimaadka wuxuu kaga hadlay faa'iidada ay leedahay jeex yar oo toona oo habeenkii xilliga hurdada ka hor la cuno, lana wado muddo bila. Faa'iidooyinka uu digtoorkaasi xusay oo aynu ka soo qaadan doono 10 ka mid ah ayaa waxay kala ahaayeen: 1. Marka jeex yar oo toona la cuno habeenkii xilliga hurdada ka hor, lana wado muddo bil ah, waxay ilaa xad kor u qaadaa difaaca jidhka, waxaanay la dagaalantaa xanuuno badan oo qaarkood lagu sheegay kuwo halis ah. 2. Waxay yaraysaa hoosna u dhigtaa halista dhiig-karka. 3. Waxay u fiican tahay halbowlayaasha wadnaha. 4. Waxay jidhka ka saartaa subagga iyo baruurta saayidka ah. 5. Waxay ka hortagtaa xanuunka shubanka iyo cilladaha ku dhaca caloosha. 6. Cunitaanka jeex yar oo toona oo muddo bil ah si joogto ah loo cuno xilliga habeenkii hurdada ka hor, waxay ka dhigtaa jidhka mid ka nabad qaba xanuunka macaanka. 7. Waxay eridaa kana saartaa caloosha gooryaanka. 8. Waxay ilaa xad hoos u dhigtaa xanuunada ku dhaca lafaha. 9. Waxay nadiifisaa dhuunta, waxaanay kordhisaa shaqada wanaagsan ee dhammaan xididada dhiigga ee jidhka oo dhan. 10. Waxay ka hortagtaa xanuunada ku dhaca ciridka. Waxaanu digtoorkaasi ku taliyey in jeex yar oo toona aad sidiisa u cunto waxaa ka fiican inaad ku darsato koob caana, sidaasna aad ku cabto muddo bil ah.